Fadeexadii ka dhalatay kadib weerarkii cyber security-ka ahaa ee lagu qaaday hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya qaybteeda fiisooyinka, waxaa soo ifbaxaya cabsi iyo walaac ay muujinayaan dad badan oo isticmaalay adeega ETAS. Dowladda Soomaaliya ayaa markeedii ugu horreysana ka hadashay arrinkaasi, waxayna soo saartay war-saxaafadeed looga hadlay dhacdada lagu jabsaday hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Warbixin kooban oo arrintaasi ku saabsan ayaan isdultaagaynaa saaxiibada. Soo dhowaada oo sheergareeya aragtidiinana inoo reeba. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa maanta soo saartay war-saxaafadeed ay ku xaqiijisay in xog muhiim ah oo u gaara hay'adda la jabsaday, gaar ahaan macluumaadka rakaabka Soomaaliyeed iyo ajaanibta ee ka codsaday hay'adda ogolaanshaha socdaalka nidaamka ETAS ama fiisooyinka online-ka ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in la magacaabay guddi heer qaran ah oo ka kooban khubaro ku takhasusay arrimaha amniga iyo cyber security-ga si ay u baaraan dhacdadan una soo saaraan warbixin dhammaystiran oo rasmi ah oo lala wadaago shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka intaba. Dowladda Soomaaliya iyo hay'addu ma aysan shaacin siduu weerarku u dhacay, balse xogo hoose iyo ilawareedyo madax bannaan ayaa muujinaya in arrintani ay ahayd jabsasho baahsan oo saameyn ku yeelatay dad badan. Waxaa la sheegayaa in ay gacanta u gashay kooxahan burcadka ah xogta in ka badan 30,000 oo qofood oo ka kala yimid 140 dal. Macluumaadka shakhsiyadeed oo xasaasi ahna in halkaasi lagu helay. Xogaha la sheegay in la helay waxaa ka mid ah xogta shakhsiga, magacyada, baasaboorada, iimaylada, taleefanada. Sidoo kale waxaa la xusay kooxahan burcadda ah inay gacanta u gashay macluumaadka kaararka bangiyada ee lagu bixiyey lacagaha e-visa. Sidoo kale waxaana meesha ka marnayn in ay gacanta ka baxday xogta shaqaalaha hay'adaha kala duwan iyo macluumaadka shaqaalaha caalamiga ah. Xogaha mushaaraadka shaqaalaha iyo bangiyada akoonnada xisaabaadka ku jira ayaa iyana la tuhunsan yahay inay gacmaha kooxdaasi ku dhaceen. Wararka qaar waxay intaasi ku darayaan in la jabsaday guud ahaanba nidaamka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, hase ahaatee xogta dadweynaha iyo shaqaalaha ayaa iyana cabsi looga qabaa. Macluumaadka ku saabsan lacagaha ka soo xarooda e-visaha ayaa iyana la sheegay in ay si toos ah gacanta ugu dhigaan kooxahan burcadda ah, hase ahaatee lama hubin in ay lacagahaasi la baxeen iyo in kale. Shaqaalo badan oo ka tirsan hay'adaha caalamiga ayaa la sheegay inay isaga baxeen dalka, hase ahaatee dad badan ayaa ka walwalsan in xogtooda bangiyada iyo kaararkooda ama baasaboorradooduba loo isticmaalo xatooyo iyo falal amni darro. Aqoon-yahano iyo khubaro ku takhasusay arrimaha amniga oo aan ka wareysanay arrinkan waxa ay khataraha ugu waaweyn ee imaan kara ku sheegeen in xogtani ay adeegsadaan kooxo argagixiso ah ama kooxaha burcadbadeedka. Sidoo kale waxa ay sheegeen arrintani in loo isticmaali karo faldambiyeedyo ka dhana xeerarka caalamiga ah iyo midka dalkaba. Tani waxaa lagu tilmaamay inay tahay fadeexad qaran oo usoo hoyatay qaranka Soomaaliyeed iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyaba. Dhacdadan waxaa loo arkaa mid ka mid ah jabsigii ugu weynaa ee ka dhaca hay'ad dowladeed oo Soomaaliyeed, waxayna khubarada amnigu ku tilmaameen arrintani fadeexad qaran. Tallaabada dowladda Soomaaliya la gudboon inay qaado sida dhacdadii hore ee isbitaal Banaadir, dowladdu waxaa laga sugayaa in tallaabo sharci ah laga qaado mas'uuliyiinta ku lug yeesha dayacaadan amni, in maxkamad la soo taago cidda ku eedeysan dayacan, in la wacyigeliyo muwaadiniinta xogtooda la faafiyey, in la sameeyo nidaam cusub oo leh amni adag oo laysku halleyn karo. Mahadsanid, maxay kula tahay aragtidaada inoo reeb.